Marka Maxamed, arrintan seed u aragtaa in muxuu ahaa hadda wiilkii Jigjiga joogay wuxuu noo sheegay in dhalinyaro badan oo gacmaha laga jijibooda dhaawaca ay yaalaan oo nobody cares, wax dan kale uuna jirin, iyadoo markaasi shirka keliya ay kasoo qayb galeen loo weeraray. Hoteelka waa la xidhay, gabadhii iskale hoteelka waa la xidhay, ganacsi bay ahayd. Arrintan marka maxay keeni doontaa bay kula tahay khalkhalka siyaasadeed ee deegaanka ka jira iyo muxuu ahaa caburinta ka jirta? Goorma xaggee bay saldhigan doontaa bay kula tahay? Welcome, soo dhowow Maxamed.
Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Waxaad og tihiin dowlad deegaanka Soomaalidu waayadan dambe caburis iyo xadhig joogto ah iyo garaac dhallinyaro.
Okay, brother, right. Okay.
Marka waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxaan shalaytoo ognahay in laga taxaabay Siraaj iyo xubno activistiyaal ah oo ma garanaysa maaragtay sawirqaadayaal ah in laga afduubay hoteelka, in laga kaxaystay, dad fara badanna lagu garaacay oo lagu jirdilay. Waxaa weeye waxani wax istaagaya ma aha. Waxaa weeye muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyn baa layidhi. Waxaa weeye colaaddu xal ma keentee nabadda xoogga saara layidhi. Waxaa weeye waa colaad iyo ku talagal iyo kicin dad weeyaan. Waxaan wax faa'iida oo ay tarayso ma jirto. Waa wixii xukuumaddii dowlad deegaanka ee hore, ma garanaysaa, iyo aragti weliba ka sii fog weeye tan hadda. Tii xukuumadda dowlad deegaanku go'aamo, ma garanaysaa, xisbiga EPRDF oo wadaag ah bay ku shaqaynaysay, laakiin tan waa xukuumad ku shaqaynaysa go'aamo xagjir xabashi ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna aan u danaynaynin wey. Waxaan ognahay shirka markii Axaddii loo diyaar garoobay, diyaar baa loo sii ahaa shirkaas inuuna qabsoomin, warkeedana waa haynay. In lagu dhibaateeyo dadna diyaar baa loo sii ahaa, waa loo sii taagnaa. Waxa weeyaan waxaa kale oon kuu sheegayaa hoteelka waxay yidhaahdeen hoteelku waa caadayste, maxay ahayday, dembi waa ka soo horjeedka xukuumadda bay yidhahdeen hoteelka. Waxaa la ii sheegayey hoteelka laba injineer oo xabashi ah xataa raba in ma garanaysaa laga gado oo gebigiisaba laga faasaxo, gabadhana maaragtay xabsi baa loo taxaabay, waad ogtihiin. Waxaa weeye waxa meesha ka socda wax horey loo arkay ma aha. Siyaasi hadli karaa ma jiro. Xukuumaddani waxay ay xukuumadihii hore kaga duwan tahay oo ka sii daran tahay. Waxaa weeye waxaa u soo qabanaya oo u shaqaynaya, gacmaha u shaqaynaya waa gacmo Qirinjid iyo Dhergi iyo Amxaaro wey.
Faano iyo Xabashi.
Ha, Xabashi wey. Dadkii Soomaaliyeed waxay ka gergariinayaan Xabashi inuu ku dhex dilo Jigjiga gudaheeda, yay lafahooda uga cabsanayaan.
Hubbaaba loo qaybiyey shacabka baa la yidhi, hubka xaafadda shanaad iyo lixaad hubbaa loo qaybiyaa la yidhi.
Waxaa kale oon ognahay oo warar nagu soo gaadhayaan faanadii duurka gashay ee saddexda boqo, ma garanaysaa, duurka gashay kililka Xabashida in la yidhi dowlad deegaan iyo dal, ma garanaysaa, cidla ah oo inagu leenahay oo kalaa jira ee kaale xaggan u soo kaca. Markay xaggaa ku badbaadi waayeen inay iyagoo 300 ay soo aadeen dowlad deegaanka Soomaalida, ka Hereriinta iyo ka Canfarta, ayna ka shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaha, maxay ahayday, siday ay isugu dhufan lahaayeen dowlad deegaanka Oromada iyo ka Soomaalida inay ka shaqaynayaan, ka Canfarta Soomaalida siday isugu dhufan lahaayeen inay ka shaqaynayaan.
Amaan la'aan inay abuuraan.
Kan maxay ahayday Hereriyiinta iyo Soomaalida siday isugu dhufan lahaayeen inay ka shaqeyn, adigu qoomiyadahan Kushitiga ee degan bariga Itoobiya sidii ay dhexdooda maaragtay dhibaato u dhigi lahaayeen in maxay ahayday ay nimankaasi u yimaadeen. Waxaa kale oo hawshaas noo sii xaqiijiyey Siraaj marka uu ka hadlay, iyagii Xabashida ah baa fikirkooda lagu xidhay Siraaj, Doctor Siraaj markuu ka hadlay ee si dhab uu uga hadlay waxa ka jira meesha. Waxaad ogtihiin shalay toole in garabka laga qabtay hoteelkii si uuna u hadlin. Waxaa weeye hub ma wataan, balaayana ma qarxinayaan. Fikirkayga ka duwan hadduu waddanka yimaado, maxay ahayday, kama shaqaynayo, waan ku xidhayaa, ma hadli kartid. Waxaa weeye waxaas wax soconaya maaha. Dastuurka hoos muuna arkin qodobada dastuurka dalka u yaalla federaalka Itoobiya iyo kan dowlad deegaanka u yaalla mid walba uu jebiyey ninka la yidhahdo, maxaa ahayday, Mustafa Maxmed wuu jebiyey dastuurka dalka, wuu jebiyey kan kale ee maxaa ahayd dowlad deegaankana wuu jebiyey.
Mustafa.
Xeer hoosaadyadii xisbiga ha ku noqdo, ha eego. Waxa weeye, haddii PP ay sharci kale u samaysay, dee annagu ma ogin. PP hadday sharci u samaysay oo PP da lafteedii xubnahani ay yihiin oo qodob qabanaya PP da uu jiro, qodobkaasoo qodobka PP da qabanaya ha yidhaa. Laakiin dastuurka dalku saxaafaddu inay xor tahay, in dadku mudaharaadi karaan, si xor ah ay mudaharaadi karaan ayuu caddaynaya oo qeexaya. Marka waxaa weeye waa dhibaato inteeda leeg weeye, waa ku talagal. Maalinkii naloo keenay roobku weyla qaadhis yuu ka hilaacay. Weyla qaadhid, weyla qaadhis baa la yidhahdaa. Weyla qaadhis buu ka hilaacay baan maqli jiray roobku. Waxa weeye waa dhib intaa leeg weeye. Aad iyo aad baa maaragtay maalinkaa loogu faraxsanaa, laakiin waxaa xaqiiqaa roobku weyla qaadhis buu ka hilaacay maalinkii Mustafa laynoo keenay.
Marka
Laga dhaabaan u malay.
Okay, see u aragtaa iyadana muxuu ahaa in Cabdicaadil oo ahaan jiray hoggaankii hore nabadgelyada, xilka sida sharci darrada looga qaaday, welina ka mid ah muxuu ahaa xisbiga PP, welibana xubin fulin ka mid ah, xubinta fulinta inuu yahay ma hubo, laakiin kolleyba adigu xisbiga PP uu ka mid yahay. Marka waxaa laga soo afduubay magaalada Dirdhaba. Raggii soo qabtay shan waxay ahaayeen baa la yidhaha Xabashi, welibana qaar Faana ah ku jiray. Arrintan maxay marka keeni kartaa marka in degaankiiba ay dharcadii Xabashidu ay ka shaqaynayaan oo ruuxa ay rabaanba ka soo qabanaya meeshay rabaan oo ay Mustafa u adeegayaan, soo maaha? Jigjigase ruux siyaasi ah ama ruux weyn nabad ma ku yahay maanta, maadaama ay dharcadii Xabashidu ka shaqaynayaan meel walba?
Maya, maya, innaga dowlad deegaan kalaa laynaga xukumaa. Waxaa weeye dowlad deegaan kalaa dowlad deegaankii Soomaalida laga xukumaa. Waa wax xaqiiqaa, cid walibana way og tahay in dowlad deegaan kale maanta laynaga xukumo. Waxaa weeye waxaad og tihiin nimankii Amxaarada ahaa in may marba dirays inoo labisanayaan, dadkeennii inay ushii halaqaynayaan, iyagu inay ushii halaqaynayaan, in mar garaadada federaalka ay labisanayaan, dirayska federaalka oo garaada ay labisanayaan. Markii la weydiiyey Cabdicaalil markay qabteen, "Maxaa tihiin?" baa la yidhi. "Waxaan nahay," bay dhaheen, "boolis federaal maaragtay ee Etoobiya nahay," bay dhaheen. Mana ayna ahayna, waxay ahayn dowlad deegaanka Xabashida rag laga soo diray oo qabaaladii dowlad deegaanka Xabashida ku buufsan yihiin bay ahayn, laakiin dirayskii qabeen dirayskii boolis federaalka Etoobiya u ahaa. Waxaa weeye waxaad ogtihiin mar walba waxa maxay ahayday waddankeenna ka shaqaynaya ee siyaasigeenna qabanaya ee saxaafadoodu 24-ka saac ay ka hadlaysa ee leh dowlad deegaankii Soomaalida waa la qabsaday, waxaa qabsaday maaragtay ururo xag jir ah, ma garanaysaa, ina dacaydaynaya dalkeenna iyo dadkeenna iyo siyaasigeenna laynaya, inay yihiin Amxaaro, inay yihiin Amxaaro. Mustafe uu ka dhigtay maxay ahayday gacanyare, isagana ay ku shaqaysanayaan, maxay ahayday lacagtii dowlad deegaanka Soomaalidana gacanta loo geliyey. Waa wax cid weliba og tahay, wax qarsoon ma aha. Xukuumaddani markaa ma aha xukuumad dalka iyo dadka u shaqaynaysa, waa xukuumad dabadhilif ah oo weliba ina hoos geysay dowlad deegaan aan la simannahay, dowlad deegaan aan la simannahay xukuumad ina hoos geysay wey. Waa xukuumad shacabka Soomaaliya inay ka tashadaan ay u baahan yihiin wey. Waa xukuumad caadaysatay inay siyaasiga Soomaaliga afka xakame ka geliso oo isagoo dacayadoo qoriga dabadiisa lala dhacayo ay jeelka ku tuurta weeye. Marka wax loo adkaysan karo ma aha waxa Mustafe uu ka samaynayo waddanka gudihiisa. Waxaa weeye cid inaga qabataana ma jirto. Ninka inoo keenayna waa ninkaa ku shaqaysanaya ee Aabi iyo Xabashigaa Dhambaqa Mukana la yidhaah wey. Waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu ha ka tashadaan Mustafe Maxamed iyo xukuumaddan caburiska iyo ma garanaysaa sharci kutumashada mar walba ku haysa ummadda Soomaaliya. Ha ka tashadaan, si dhaba ha uga tashadaan.
Maxaa la gudboon shacabka? Maxay tallaabo qaadi karaan shacabku? Ilaa shacabku mayna keenin ninkan Mustafa. Mustafa waxaa keenay Abi Axmed. Iyaga hawshoodina uu hayaa in Soomaalida la kala qaybiyo, in layska hor keeno, inaan waxba loo qabanin, in muxuu ahaa hawshoodii buu hayaa. Marka see laska shacabku ay arrintan uga maaragtay dhiidhin karaan arrintan?
Shacabku maanta waa shacab dhibaataysan oo abaaraysan. Waxaa la yidhi nin abaaraysanna xantaba lagama qarsadaa la yidhi. Waa aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin shacabku, waa run, laakiin haddii la dhimana dhareerkaa la iska duwaa. Waxaa weeye wax loo adkaysan kara meesha laynaguma hayo. Abaar iyo Amxaaraa dowlad deegaankii lagu salliday iyo Mustafe iyo maamul xumo. Abaar waa xaalad aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaa weeye dalka iyo dadku maanta wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd buu marayaa.
Meel ummaddu ay ka tashato, siyaasiga ummadda Soomaaliyeed meel uu ka hadli kara weeye. Waa meel aad iyo aad halis u ah, isgoys halis ah ayay taagan yihiin shacabka ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Abaar iyo maxay ahayday amxaaro iyo maamul xumo ayaa la isugu daray. Waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu ma aha dowlad deegaan danta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ku shaqaynaya, shacab u hadlaya ummaddiisa ma aha. Waa shacab barbaarinaya cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Amxaarada ahaa, shacab dowlad barbaarinaysa wey. Waxaa weeye xukuumaddan xukuumad indhaha laga dhowran kara ma aha, xukuumad loo adkaysan kara ma aha. Waxaan leeyahay siyaasadda ay inaga gadeen Amxaaro iyo ninka la yidhaaha Abi waa isdhexgalka dadka. Annaka iyo Amxaaro isma dhexgeli karno. Amxaaro iyo annagu isma dhexgeli karno. Maxaanu isku dhexgeli? Laba dowlad deegaan baa noo dhaxaysa. Meeshay ku taalla waad ogtihiin. Goojaam iyo Gondar bay leeyihiin, Tigree bay xuduud leeyihiin oo la dagaalamaya. Maxaa dowlad deegaanka Soomaalida u yaalla?
Wax Soomaaliya tegi karana mana deegaankooda.
Ha, war wixiina haysta wax annaga noo daaya, dembi ma aha.